Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Muxaram ee sanadka 1447-da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 16-ka bisha toddobaad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa xogayaha guud ee dhanka gaadiidka ee waddankan Britain oo maanta ku dhawaaqday inay dowladda ay u qondaysay lacag gaaraysa 650 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain in dadka ay markaasi ay iibsadaan, discountina loogu sameeyo gawaarida waddankan Britain, siiba nooca electricada. Imisa ayaa markaasi qofka ay dowladda ay ka dhiibi doontaa waa haddii uu gato gaari electric ah? Sidoo kale, xogayaha guud ee xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain ayaa waxay aad aad u dhaliishay hogaamiyaha xisbiga Reform, Nigel Farage, oo ay sheegtay in uu doonayo in caruurta waddankani welfareka la siiyo, waa child benefitka, labo ilaa iyo qofka inta uu markaasi ubad uu dhalay. Arrintaas ayay kasoo horjeedaa haweeneyda haysata xisbiga Conservative-ka. Sidoo kale, daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa Ruushka iyo waddanka Maraykanka maxaa kala haysta, NATO iyo Ukraina maxaa qorshe u degan. Wararkaasi iyo warar kalo xiiso badan ayaan habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararka Britain iyo kuwa caalamka. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa wararka idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, sideedaba kheyrka iyo wanaag ayaan ku bilaabanaya. Waqtiga salaada maqribkana food ayuu noogu soo hayaa magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Sidaad la socotaan, waxaa lagu jiraa xilligii kuleelaha ee waddankani, iyadoo aad moodo in dhanka biyaha ay dowladdu ay aad i aad ay kaga walwalayaan. Gobollada qaarkood ayaa, daawadayaal, waxaa la joojiyey biyihii lagu rusheynayay gaardanada, waa magaalooyinka qaarkood. Arrintani runtii saameyn weyn ayaa ku yeelatay bulshada. Arrimahaasina dhanka arrimaha bulshada ayaan kusoo qaadan doonaa, laakiinse ugu horeyntii kheyrka iyo wanaagga in yaryar aan ka taabano. Sida aad la socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyey dadka masaakiinta ee ku nool Soomaaliya intaan awoodno, siiba magaalada Janaale iyo magaalada Baraawe oo aan xoogga saarnay, waayo tiim aada u wanaagsan ayaa halkaasi laga yagleelay iyo masjidkii aadka u weynaa ee Arraxma iyo tiimka Arraxma Group oo runtii aad aad kaga shaqogalaya magaalada Baraawe iyo magaalada Janaale iyo magaalada Muqdisho inta aan markaas awoodno. Mar dhow waad la socotaan, waxa aynu sameynay in maadaama xilligii roobabka xagayga lagu jiro in la siiyo shiraac ama bacdi lagu daboolayay aqalada ay markaasi dadka ay degan yihiin. Arrintan runtii dad badan ayay moralkooda aada u kicisay. Bacdaasi waxaa la gadayay ilaa iyo 9 ilaa iyo $10 halkii xabo. Dad badan ayaan la gaarnay, walow baahidu ay mar waliba ay taagan tahay. Hooyooyin ahlu kheyr ayaa mar waliba waxay kusoo dirsadaan ama ay soo dhiibtaan lacago ay markaasi ku saacidayaan Arraxma Group oo lagu iibinayo bacdaasi lagu daboolayo aqalada. Aqalada inta badan waxaa degan waayeel iyo hooyooyin caruur wata. Ragga inta badan waa ay ka carareen guryahoodii oo magaalooyinkaad moodaa in la wada joogo, laakiinse markaad eegto degmooyinka qaarkood iyo gobolada qaarkood iyo magaalooyinka qaarkood, dad aada u liita ayaa ku nool. Arraxma Group waxay mar walba isku daydaa inay wax la gaarto. Dad badan oo ahlu kheyr ayaa markaasi ka qayb qaata kaalmadan, haba yaraatee ama ha badnaatee labadaba.
Qofkii 5 dhiibta, 10, 20, wixii alaale wixii loo dhiibta waan soo gudbinaa. Darada ugu dambeysa hooyo Soomaaliyeed oo laba joodare dhiibatay, laba joodare dhiibatay, waa loo iibiyey, reer waayeelo ayaa loo siiyey, dad indhala ayaa la siiyaa. Dadkaas dhulkay jiiftaan, xitaa joodare ma qabaan. Halkii joodare waa nooc yaro wanaagsane, waxa uu joogaa ilaa iyo 10 ilaa iyo $11. Runtii dad isxilqaame oo hooyooyin oo badan oo group ayagana ah ayaa na soo gaarsiiyey dhaqaalo. 180 joodare ayaa lagu iibiyey. Haatan maalintii shalay laba xab ayaa la gada, waayo qofka wuxuu soo dhibtaa loo iibiyay. Labadiyaa loo iibiyey, hooyo waayeelaa la siiyey iyo odaygeeda ilmo yara markaasi haysteen. Markaa fadlan aan isku dayno in kheyrka iyo wanaagga halkaasi kasii wadno, maadaama dhismihii masjidka haatan uu dhammaaday, masjidkii kale oo Jowhar laga dhisayana in yar aanu yarana saneyno, maadaama caruurta holiday la doonaya in la geeyo, iskuullada la xiraya sitimaankan, waalidka aan doonayn inay isha ay ku hayaan caruurta, si caruurta at least 7 maalmood ilaa 10 maalmood laga wado magaalooyinka ay markaasi ay joogaan. Laakiinse kheyrka iyo wanaagga waa uu sii socdaayo. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa weli wax soo dhiibanaya. Maalinta Jimcadoo kale waan cover garayna oo maalin walbo Jimco ah caruurta agoonta, masaakiinta iyo fuqarada wax baan la gaaraa. 10 10-ka, 20 20-ka isku soo aruurino, waan isku darnaa, waan u dhiibnaa weriye samafale Abuubakar Cumar Barakaale. Qofkii walaal oo markaasi doonaya in joodari uu ku darsadana, maasha Allah, waayo qofkaasi waa yeelkoo dhulkoo jiifanaya. Haddaad joodari u iibiso, habeenkaasi markuu dhinaca uu dhulka dhigaba waa uu kusoo xasuusanaya. Habeen weliba uu dhinaca dhulka dhigo waa uu kusoo xasuusanaya, waayo markii horeba joodari uu ku seexda ma uusan haysanin. Dadku kala nasiib badan, reality run baa idin sheegaya, dadku kala nasiib badan. Dadka nasiibka badan waa dadka sadaqada dhiibta. Runtiina ereyada aan ku hadlaaya aad aad qalbigooda u taabanaya, qalbigooda u taabanaya. Qof walaal ah guri hala dhisa ma dhaheyno, intaas wax ka badan ma dhaheyno. Waxaan leenahay joodari un hooyadaasi aabbaha ay kasoo kacaan dhulku yaala, maha sariir wax la saaray. Sariirta waaba arrin kale, waaba aqalada lama dhex dhigi karo sariirihi. Markii hore waaba bac meel yaroo laisku habeeyo, baci waxaas uu ku daboolan, dhulkaasa ilmaha la iskaga dhala. Marka aan isku naxariisano, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa in uu kurbada uu ummaddeena ka dulqaado. Sadaqada aad dhiibanaysin, sadaqadaasin inuu sadaqa tujaariya Ilaahay idinkaga dhiga yaaro. Runtii arrimahaas ayaan mar waliba aan idiin soo gudbinaa. Yaa lala xishoonin sadaqada, yaa la isdhihin waa 10 baanaad haysaa, 20 haysaa. Waxaad hayso kusoo darso, insha Allahna waa i tuso itaabsiya. Hadda maalinta berita ah hooyo Soomaaliyeed oo 20 baan soo dhiibatay ayaan gudbin doonaa. Laba joodar yaa lagu iibinaya, waana loo geynaya insha Allah. Dadka aan markaas isdhahno baahidooda ayaa sii badan, dadka wada baahan yihin. Xitaa labada qofood marka la siinayo si qarsoodiya u siina, waayo tii hore 180 xabo oo joodari ah ama matras ah marka la iibinayo dadka o dhan waa wada farxay. Laakiinse markaad laba matras aad wado, laba joodari oo keliya, waxaa weeye waa inaad si dhuumaalaysi aad qof ka reer tuuladu ama meesha ugu liita la siiyo, ama hooyada ugu waayeelsan, ama dadka indhaha la, sida ay dadka category u kala leeyihiin. Dadka iyadoo loo wada dhibaataysan yahay ayaa misena dadba aada u liita, dadkaasaa la siinaya. Marka inta gooni loo waco ayaa waxaa leeyahay labadan joodre idiin wadnaa, una duceeyo hooyadaasi, waana laga soo cararaya, waayo waa lagugu meeshaad joogta aad aad lagugu imaanaya. Dadka wada dhibaataysan yihin, wax lalama gaaro. Laakiinse 20-ka la soo dhiibay ama hooyo Soomaaliyeed ay soo dhiibta, si toos ayaa loogu geeya, ma hakino, waayo ammaanada waxaa markasta wanaagsan inay gacantaada ay dhaafto. Ilaah waxaan ka baryanaa aniga iyo tiimka Arraxma Group Juhdigaasi runtii ku jira, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa in anagana dembigeena caf. Hadday qalad uu naga dhaco, hanala cafiyo. Laakiinse mid baa idin sheegay, anaga go-aankeena wuxuuba yahay ituso itaabsiya. 20 haddaad soo dirsatay, xitaa commissionka anagaa dirno. Dadka qaarkood 20 hadday soo dirtaan, commissionka anagaa ku darno. Haddaad 10 soo dhiibata, commissionka anagaa ku darno. Qofaa 100 sii dhiibanaya, commissionka anagaa raacin. Waayo qofkaas walaalka ah shilinkiisa saan u ilaalino. Laakiinse mar kasta la socda, cafisku waa wax loo baahan yahay. Tii Rabbiya imaan karta. Qof bini aadan oo walaal ahna shilnaad ka qaada, kolley kuma qaboobaysa. Haddii ii sadaqay aad tiraahdo, waa inaad sadaqaysaa daaseed. Hadal kale markaa kuma furnaba. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala idin xafido, Ilaahi subxaana wa tacaala culaysada ha idinka dulqaado. Ilmaha ha loo naxariisto, ilmaha qofkii holiday kegi kara holiday ha geeyo. Waxa weeye arrimahaasoo idil aad bay muhiim u yihiin, waayo iskuulladii baa la xiray. Hooyooyinka qaarkood already balaankooda waa ay samaysteen. Aabooyinka saasoo kale hala garab istaago hooyooyinka. Caruurtii la diri karo oo at least holiday dibadda loo diri karo waaba loo dirayaa. Kuwaan loo diri karin, waddankan waa waddan holiday loo yimaado, waa waddan aada u balaaran, waa waddan inta aad bas qaadata aad tagi karto Scotland. Haddaad Scotland joogto, aad bariga UK aad imaan karto oo xeeblaha xeebta ah. Ilmaha waxay u baahan yihiin uun in jawiga loo bedelo, in yar ay soo nastaan, maskaxdooda ay soo nasato. Maskaxdu waxay ka nasanaysaa waxbarashada, maskaxdu waxay ka nasanaysaa PlayStationkan ay aad aad u kor fadhiyaan mar waliba. Maskaxdu waxay ka nasanaysaa guriga environmentgiisa oo mar waliba ay markaas ay dhex fadhiyaan. Arrimahaasoo idil aad iyo aad bay muhiim u yihiin ubadka in runtii isha lagu hayo. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Sida aad la socotaan, muddooyinkii dambe waxaa aada looga hadlayay child benefitka, PIP da, Universal Creditka, Disability Living Allowancega, British passportka, DVLA-ga, driver licenseka waddankan, housingka. Waxyaabahaas oo idil ayaan aad aad u falanqeynaynay. Caruurta child benefitka ay qaataan ayaa muddo 4 ilaa 5 sano ka hor waxaa loo sameeyey wax loo yaqaano child benefit cap. Child benefit capkani waxay dowladda ay kusoo yareeyeen in labada cunug ee ugu horeeya reerka mar waliba ee xuquuqda ay leeyihiin la siiyo in yar oo income joogto ah oo maalin waliba Isniin ah ay dowladda usoo tuurto. Xilligii hore shan caruur haddaad leedahay ilaa iyo 10 caruur haddaad leedahay, dowladda haba kala badnaadaane lacag joogta ayay child benefitka ku siinaysay. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay ilaa iyo 3 bilyan oo pound in ay save gareeyeen ilaa iyo xilligii ay markaasi dowladda ay qoondaysay benefit capka, siiba dhanka child benefitka oo labada caruurta ah. Haweeneyda haysata xisbiga Conservative-ka oo haatan sawirkeeda halkaas idinkaga muuqdo sidaad ujeedaan ayaa runtii maanta waxa ay eedeysay hogaamiyaha xisbiga Reform oo aada moodo inuu aad i aad u xisbiyada kale aada u kaga cadcadeyahay. Hogaamiyahaasi oo lagu magacaabo Michael Farage ayaa waxa uu sheegay in benefit capkaasi uu lugta uu ku dhufan doono waa haddii uu ku guuleysto jagada ra-iisul wasaarnimada waddankan ama xisbigiisa uu guuleysto. Waxa uu sheegay in benefit capkani uu dhibaato weyn uu keenay, siiba child benefitka, caruur badan oo waddankani ku nool, siiba dadka dhaqaalahooda uu liito ay caruurtaasi ay dhaleen. Waddankan Ingiriiska dadka dhaqaalahiisa isma laha. Dad baa dhaqaalahooda aada u liita, dad baa Yuruban joognaa ku leh, laakiinse laga yaabo akoonkiisa habeenkan caawa in aanu compound uusan ku jirin. Waa uu nool yahay, waa uu iskaga nool yahay Ingiriiska, laakiinse waxaa laga yaabaa inuu yahay qof uun ku nool nolol yar, laakiinse nabad haysata. Laakiin dhanka nabadda waxaana loogu soo kordhiyey geedkii la dhahay fikir postman.
Oo maalin walba warqad ku wada, bill, ijaar, maxaa lahay, penalty, wax walba ayuu ku wada. Siday doontaba, daawadeel, ha ahaato, xaaladda dhaqaalaha waddankan aada u liita ayaa haweeneydan waxay tiri: haddaana anaga xisbiga Conservative-ka, child benefitka benefit dambe lacag laguma darayo. Ilaa ay xilligii ay gabadhan qabsatay oo asalkeeda kasoo jeeda waddanka Nigeria ayaad moodaa xisbiga Conservative-ka inuu cod aada u tiro badan u dhimanayo, waayo bulshada waddankani waxyaabaha ay aad aada u necab yihiin ayaba iyada bunbuunisaa. Sideeda bulshada waxay ayaga jecel yihiin haddaadan u bunbuuninin, qof ku raba ama qof ku baahan ma jiro. Marka xisbiga Conservative-ka waxaad moodaa inuu aad aada hoos ugu sii dhacayo, oo xitaa dadkii Britishka, waayo xisbiga Conservative-ka waxaa taageeri jiray dadka loo yaqaano second class people iyo dadka high class peopleka, dadka shaqaysto dhaqaalaha leh oo incomekooda aadka u wanaagsan yahay iyo dadka milyaneerada ayaa aada u taageeri jiray. Xisbiga Labourka xisbiga shaqaalaha loo yaqaana, waxaa taageera shaqaalaha oo keliya iyo dadka minority-ga waddankani ay inta badan ay u xidhan jireen welfarekan iyo housingkan iyo dhankaas aada ugu wanaagsanaan jireen. Laakiin haatan waxaad moodaa in xisbiga Labourka uu la mid noqdayba xisbiyadii kale oo xisbiga Conservative-ka, oo ah xisbiyada aad iyo aad kaga soo horjeeda kaalmada dadka dhaqaalahooda liita ee waddankan la siiyo. Sidaasi darteeda, daawadaya, arrintan benefit capka uma malaynayo inay suurtagelayso xitaa haddii loo codeeyo, waayo xisbigan loo yaqaano Reformka ma ah xisbi mudanayaal baarlamaan badan leh ma ah. Waa xisbi laakiinse aada u cadcad oo aada mooda haatan in dadka badankiisa ay ka qalbi jabeen xisbiyadii waaweynaa ee waddankana, siiba Labourka iyo Conservative-ka. Dhowaan waxaa lagu dhawaaqi doonaa xisbi kale oo runtii ka duwan xisbiyadan, uu wato nin hore u haysan jira xisbiga Labourka, runtiina degan degmooyin ama xaafadaha ay Soomaalidu ay ku badan yihiin ee xaafadda Islington. Jeremy Corbyn ayaa loo yaqaana. Ninkaas ayaa sitimaankii hore waxa uu ku dhawaaqay in xisbi kale oo madax bannaan ay runtii ay ku dhawaaqi doonaan. Bulshada waddankana markaa dhigta waxay u taagayaan ninkani oo isagana ah nin aad iyo aad kaga duwan, aada moodo in dadka minority-ga ay aad iyo aad u taageeraan. Waxaa keenay in xisbigaasi laga qaado ninkaas waxaa weeye nin aad iyo aad u taageersanaa Falastiiniyiinta, dadka minority-ga, areada uu degnaa oo Soomaalidu ay aada ugu badan tahay. Runtii nin aad iyo aad runtii ay bulshada badan oo siiba minority-ga ay u jecel yihiin wey. Haatan dadkoo idil waxay dhigta u taagayaan xisbiga cusub ee lagu dhawaaqi doono, Jeremy Corbyn iyo tiimkiisa. Already laba gabdhood oo magac sare ku leh siyaasadda waddankan oo xisbiga Conservative-ka kasoo jeeda ayaa durbadiba waxa ay sheegeen in ay ku biiri doonaan xisbiga lagu dhawaaqi doono. Mudannimada baarlamaanka kama baabi'ayso, laakiin xisbigaasay dhisayaan, waana nin absolutely aftahan ah oo runtii dadka markuu la hadlaya aad aada u soo jiita. Marka siyaasadda waddanka waxaad moodaa weli ilaa iyo hal sano haatan ay kasoo wareegatay. Last July ayay ku guuleysteen xisbiga Labourka, laakiinse siyaasadda weli ma degana. Waxaad moodaa xisbiga Labourka in arrimaha dhaqaalaha, militariga, waxbarashada, welfareka, waxaasoo dhan ay ku guuldaraysteen in ay markaas level ay ka dhigaan oo ay dhisaan. Xisbiga Labourka waxaad moodaa weli in uu caracation uu ku jiro, uu weli upside down wave camal dhinac uu markaas u dhaqaaqu laasanyay. Muddooyinkii ugu dambeeyey dhakhaatiirta kasoo horjeesteen oo haatan muddo 7 maalmood ayay shaqa ka fadhiisa ay sameynayaan ururka dhakhaatiirta waddankan Britain, oo runtii saameyn weyn ku yeelan doonto waiting listka waddankan. Sidoo kale macallimiinta weli waa ay taagan yihiin, oo xisbiga macallimiinta waxay yidhahdeen inaysan ku filnayn xaaladan taagan. Bismillah. Siday doontaba ahaatee, siyaasadda waddanka waxaad moodaa in aysan yara fadhinin.
Laakiinse la filaya kolley uun ilaa ay sanadka ka dhiman in dhinaca loo bato. Waxa ay aadayaan fasaxii xilliga summerka, isla markaasna waxaa la filayaa baarlamaanka waddankan Britain marka dib la iskugu soo laabto oo boqorka waddankan Britain oo u khudbeeyo uuna usoo gudbiyo dowladdiisa ajandaha sanadkan, waxyaabaha ay dowladda ay ku dhaqaaqi doonto 12-ka bilood ee fooda nagu soo haya. Haatan waxaa la gaaray xilligii baarlamaanka lasoo xiri lahaa waa waddankan Britain ay fasax aadi lahaayeen ka hor. Laakiinse mooshinno badan ayaa yaala. Dad Soomaalidu markay mooshan maqlaan waxa is leeyihiin ra-iisul wasaaraha kastoo lacag amaa loo tuuri rabaa. Ma jirto, waddankan shilin layskuma tuuro, saaxib. Ninkii wasiir ah oo lagu ogaado in shilin loo tuuray ama in uu codkiisa iibsado, baarlamaanka uu soo istaago, dad uu markaas uu hadlaya ama lacag intay u direen mudanaha baarlamaannimadu dhuminaya, arrimahaas ayaa waddankaana ka jira. Maalintii laaluush lagugu arko, kabtaa laga siibaya, waxaad dhuminaysaa xilkaaga. Qof waliba wey, haddaad adiga laaluush dhiibto ama haddii laaluush lagu siiyo, labadaba waxaa laga yaabaa xitaa dhalashada waddankan ee haysata in lagaa qaado. Minority haddaad tahay maba lagaa welwelaya horta. Muddooyinkii dambe waxaa bilowday dadka minority-ga ah oo xitaa haddaad British tahay ama haddaa Yurub kasoo jeedo, Yurubaaba lagu celina haddii lagu arko waxyaabaha fraudka. Dowladda waxay tiri in la maxkamadeeyo dadka waqti lagu dilo ma dhici doonto. Haddii fraud lagugu qabto, waa lagu maxkamadeynaya, isla markaasna waddankaa kasoo jeeda lagu diray. Arrimahaasoo idil waa arrimaha keenay in ay dowladda go'aamo badan ay ka gaarto arrimaha sharciga ee waddankan. Marka qodobada aad bay u badan yihiin. Haddaan dhaho habeenkan caawa idinkaga hadlaya say wax u jiraan ama gov.uk, qodobada aan kasoo akhriyey aad u badan yihiin oo saameynta ku leh bulshada ku nool waddankan Britain. Daawadaya, siday doontaba ahaato, habeenba intaan awoodno ayaan markaas idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, qodob runtii aada wada sugayseen waxaa weeye qodobkan oo aada muhiim u ah. 650 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain ayaa maanta dowladdu ay ku dhawaaqday, iyadoo markaasi subaxaani waraysi lala yeeshay haweeneyda haysata dhanka gaadiidka ee waddankan Britain. 650 milyan maxaa loogu talagalay? Waa lacag aada u badan runtii. Waxaa ku qoran 650 milyan car benefit row ayaa ku qoran. Waa ujeedina malena, si fiican u akhriya, si fiican. Waqti yar idiin siiyey, waxaan rabaa inaad akhrisaan. Halkaas waxaa ku qoran 650 milyan electric car benefit ayaa jira. 650-ka milyan dowladdu waxay ugu talagashay, oo maanta waraysi ay siisay haweeneyda haysata ama xogyaha guud ee gaadiidka waddankan, in lacagtani loogu talagalay in dadka iibsanaya gawaarida electricada la siiyo lacag deeq ah si ay u iibsadaan weye, 3,750 poundka lacagta waddankan Britain in la siiyo qofkii iibsanaya gaari electric ah, in markaasi discount loo sameeyo ilaa 3,750. Waa lacag aada u badan runtii. Inta badan gaari markaad iibsanaysa, daawadayaal, depositka lagaa rabo waxa weeye 3,000 ilaa 4,000 oo pound. Haddayba dowladda 3,750 pound ay kaa dhigtay, 3,750 pound, oo ujeedaa farta halkay ku aadan tahay, 3,750 pound dowladda hadday kaa dhiibto gaariga, marka gaari cusub si fududaad ku iibsan karta oo electriga. Waay ay dowladda markaasi ugu dhawaaqday? Haweeneydan ayaa waxa ay sheegtay in la doonayo in pollutionka waddanka ka jira in la joojiyo, in la yareeyo batroolkan iyo dieselkan aadka loogu baahan yahay waddankan Britain oo qiimihiisa cirku isku sii shareeray. Lacagtan waxaa ugu talagalnay, tiri, dadka gawaarida cusub iibsanaya electricada. Marka waxa uu socon doonaa lixdan boqol inta milyan, 650-ka milyan, inta ay markaasi uu systemkan u socdo keliya. Haddii 650-ka milyan ay dhammaato, daad micnaheedu waxaa weye dadkii way ka faa'iidaysteen. Intaas waxay ka dambeyn qofka isaga isdibiraya. Marka arrintan waxay boost ku sameynaysaa EV sales, means Dadka gawaarida electricada soo saara. Sidoo kale net zero targetka. Net zero target waxaa laga wadaa pollutionka ilmaha inta badan asthmada ay ka qaadeen oo dadka ay ku xanuunsan yihiin inay markaas ay ka badbaadaan. Sidoo kale dowladda waxay sheegtay in mobilityga dadka xanuunsanaya gawaarida ay qaataan in laga dhiibo lacagtaasi 3750-ka, so shirkadaasi ay deposit qaataan, gawaarida ay gadayaan ay u badato baabuurta electricada. Maanta anigoo dhex maraya mall ku yaala magaalada London, waxaa arkay gaari Tesla ah, Tesla gawaarida loo yaqaano oo electricada oo Maraykanka lagu habeeyo. Gaarigaasi Tesla waxaa ku qoran qofka depositka laga rabo inuu yahay 8000 oo pound oo keliya. Bil kastana waxa uu dhiibayaa qofka, bil waliba wuxuu dhiibayaa 385 pound oo keliya. Gaari cusubaa wadataa oo 2025-ka registrationkiisu yahay. Marka qofka markuu wato gaari Tesla ah oo electric ah oo iskuulka aad ku geyso, shaqada aad ku geyso, means koronto sidaas maba isticmaalayso. Waxaa laga yaaba bishoo dhan ilaa 20 pound ama 30 pound oo electric charge inaad isticmaasho. Magaalada inteeda badan haatan waxaa lagu rakabay qalabkii gawaarida lagu charge garaynaya. Marka opportunitygii waxaa batay gaariga aad wadato hadduu electric yahay, mileageyo badan ilaa iyo qofka hadduu ku socdo 45 mile per hour ama 50 mile per hour, koronto sidaasma isticmaal. Magaalada rushkaa badan. Hadda inta badan waxaan wadanaa gawaarida loo yaqaano hybrid. Gawaaridaasi waxaa weeye batroolna way yihiin, batrina waa kugu rakabaya. Batriga waxaad isticmaalaysaa inta uu baabuurka oo tartiibka kugu socdo ilaa 40 mile per hour. Haddaad maanta oo dhan 40 mile per hour aad ku socoto, baabuurkaaga wax batrool isticmaalaya malaha. Laakiinse markaad 50 gaarto, red uu kuusoo qorayaa, oo micnaheedu yahay dieselka baabuurka kuugu jiro ayaa markaas isticmaalaysaa. Laakiinse opportunity ayaa haysataa. London baad degan tahay, intaas aad wareegayso idil gaariga aad isticmaalayso batrigaaga aad isticmaalaysaa, wuuna is charge garaynayaa, waadna isticmaalaysaa. Marka fadlan, hadday dhacdo inaad gaari aad iibsanayso, ama baabuurkaaga electric ha ahaado, haddii kale nooca hybrid la yiraahdo ka dhigo oo bateriga iyo batroolka ama bateriga iyo dieselka iswata. Markaad diesel qaadato is very expensive, batroolka waa ka jaban yahay. Dowladda opportunitygeeda waa gaari electric cusub inaad gadato. 3750 pound ayaad markaasi ay dowladdu ay kugu saacidaysaa. That is the opportunity, waa fursad aada u wanaagsan. Waxaan jeclahay in qodobkani dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan. 650 milyan oo electric car benefit ayaa jiro, waa faa'iido weyn. Laakiin waa kuma qofkii shirkadda u taga, baabuur electric la soo heshiiya, dowladda schemekeeda looga faa'iideeyo, 3750 oo discount lagu sameeyo. Waxa weeye waddankana pollutionkayaa laga ilaaliyey, dowladdana way ku kaalmaysay. Lacagtana lacag yar ma ah runtii, lacag aada u badan wey. Daawadaya, Maraykanka iyo Ruushia isku dhigan. Waxaad moodaa Donald Trump inuu yahay madaxweyne aada u fudud. Waxa weeye mararka qaarkood waxaad cayaar u moodo ayaa khatar kugu noqda. Donald Trump waxaa laga yaabaa Iiraan oo kale ayuu Ruushka u maleeya. Wuxuu doono iskaga hadla, waa madaxweyne iska hadla un, khatartiisa leh. Qofkan hadduu hadal badan yahay, qaladaadkiisaa bata. Waa nin aanan agenda u deganayn, waa nin aanan notebook aan diyaarsanayn. Notebooka markaad newska akhrinayso saasuu kugu qoran yahay, waxaad akhrinaysaad ogtahay. Laakiin ninkaas waxaa la yidhi warqad maba diyaarsado. Wuu soo istaagaa, gabadha hor fadhiiso hadduu raba cayna, weriyaasha caayadu caaya, ma kula hadlayo ku leeyahay. Markuu saas farta kugu soo fuqayo, ani ma kula hadlayo, intaad ka socotaa BBC da, yallo ku dhaha, ka bax meesha. CNN maba arki karaba. Arrimahaasoo idil ayuu ninkan wuxuu noqday. Marka maalinta shalay wuxuu yidhi 50 maalmood ayaa waxaan u qabanayaa Ruushia.
Ruushka dad la canaanta maaha, waa dad aad u kibir badan. Madaxweynahoodana waa dadka aad ku aaminsanaa, laakiinse maalintuu hadlo uu adduun Qasa isaga dagaala ka horey. Laakiin ninkan cayaar cayaar ayuu sheeko colaad uu ku bilaabaya. Arrintaasoo runtii qaaradda Yurub oo dhan aad aad kaga yaabisay. Waadan la socotaa arrintii uu ku sameeyey Iiraan. Nin ballanta ku fiican maaha. Wuxuu yidhi waqtigaan siinayaa, 2 maalmood kadibna waa tuu Iiraan weerar. Iiraanna waa tii retaliation ee Qatar ay kusoo samaysay, waa tii ay tiri waxaan xirinaynaa areadaas. Waa laga gaaray oo Ruushka iyo Shiinaha iyaa ka gaar mooye, caalamku wuxuu ku sigtay xaalad aad aad u adag. Marka fudeedka madaxweynaha Donald Trump meel kastuu geynaya. Madaxweynayaasha Africa oo aragta siduu aflagaadeynaya, waa uu og yahay in tuugsi loogu imaanayo sooma. Qofna marba haddii uu kaa dhaqaalo badan yahay waa uu ku yasaya. Qofka markuu kaa dhaqaalo badan yahay wuu ku yasaya. Kii saboolka ha imaad albaabkii ala fura haddii lagu dha adigoo ku dhamaado. Madaxweynayaasha Africa hal diyaaraday soo qaadanayaan, ayagoo afar iyo shanna meelay ku balamayaan. Heerkaasay nolosheena maraysaa Africa. Africa hurdoy. Daawadayaal, waqtiga salaada maqribka ee magaalada London ayaa fooda nagu soo haya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu culeysyada jiro oo ummadda uu ka dulqaado, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay qalbigooda uu burcad mariyo. Ragga Soomaalida inuu Ilaahay rag nabadeed uu ka dhigo. Rag colaad baynu noqonay, rag nabadeed allow ka yeel. Ilaah dhulkeena noo barakeey. Ilaah ubadka Soomaaliyeed culeyska ka dulqaad. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayr iyo wanaag. Daawadaya, Ilaah waalidkeena inta dhimataa u naxariista, Ilaah qabriyada waasaxa ugu dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa waalidka inta nool caafimaad siiyaa Rab. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena iyo salaadeena iyo sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena allow aqbal. Ilaah subxaana wa tacaala caruurta Soomaaliyeed oo iskuullada loo xiraya meel kasta caalamka ay ku nool yihiin inay qalbiyadooda ay u soo nastaan, maskaxdooda u soo nasto. Waalidka Soomaaliyeed Ilaah inuu ka dhigo inay ubadkaasi 8da maalmood ay gacantooda ay ku jiraan, sideedda week ay gacantooda ay ku jiraan caruurtaasi inay u nasiyaan, ay ogaadaan valuega caruurtooda ay ku qabaan. Waa inay ogaadaan ilmaha loo daneeyo. Ilmaha sideedaasi sitimaanaysan gacantiina ka bixin. Ilaahi subxaana wa tacaala kuwa itixaanada ku jira ee eska ama sadka nooca loo yaqaano, GCSE-ga, A levelka, kuwa magu maqan yahay, Ilaahi subxaana wa tacaala itixaanada ha u dhameeyo. Kuwa jaamacadaha ku jiro Allow u saqir. Kuwa guryaha jooga Ilaahu shaqo u sahal. Ilaahu dhalinyarada guryaha jooga oo runtii shaqa diid ka noqday oo waalidka kasoo horjeestay, Rabbiyo qalbiyadooda khayr ka tus yaa Rab. Ilmihii markii waxbarashada ay GCSE geeyeen guryaha noo dhex fadhiyaan, Rabbiyo guryaha ka kici. Caruurtiina guryaha jiif, hurdada ha laga kiciy. Siiba hooyooyinka Soomaaliyeed, fadlan caruurta siiba wiilasha ha ku taageereen inuu gurigu ku dhex jiifo, waayo waxaad ku doodaysaan wax qurux badan ma aha. Waxaad ku doodaysaan wiilkan hadduu guriga ka baxo way iga baaba'aya. 27 jiraa guriga dhex jiif, 28 jiraa guryaha dhex jiif. Hooyooyin badnaa intay kusoo wacaana waxay ku leeyahay cunug yaroo 28 jir ah ayaa guriga ii jiif. War 28 jir marka ah afar caruur baan haystay. Waddanka waxaan kasoo tagan anagoo 16 years old jir, 30 iyo plus Yurubaan joognaa. Hooyo aabana lama noole. Ilaah qofku hadiyeynaya adi makaala tashanayo, ku baabi'inaya adi makaala tashanayo. Marka fadlan kan guriga kuu jooga waad baabi'isa hooyo. Inta badan hooyooyinka waa wax ku dhegan. Nin rag gacan adagu u baahan yahay, very strong hand. Jiljileeca hooyada wiilal baday ayaa ku tagay, kuwa 40 sano jiraa wiil guryaha jiif. Waxbarashadiiyuu diiday, trainingkiiyuu diiday, apprenticeshipkiiyuu diiday, jaamacaddiiyuu diiday. Waa neef yaroo guriga kuu jooga sooma. Qado, quraac, casho, internet, iPhone 16 ayaa loo gadaya, qaarkood gawaariyaa loo gadaya sooma. Cunugaasi ma disha? Waa disha hooyo. Aabba hadduu hadlan maxaa leeyahay? Mar ma laga yaaba inaan wiil kala dhalay wiilkayga? War wiil maxaad dhashaa? Wiil neef yar baa guriga ku dhex jiifa. You have think about it. Waa inaad fikirtaan. War wiilkan shaqogeli, hadduu waxbarashadii warehousyada u dir, ha soo xamaasho.
Xitaa gawaarida ha dhaqo. Tomorrow xaasuu yeelanaya, ma adaa biilinaysa? Waa may suuficiisa ula tartamaya. Waa ay guryaha jiifaan lagu sheegay carruurta Soomaalida. Wiilkii ay isla dhiganayeen dugsiga sare ayaa waxa uu joogaa job centerka, isagaa fadhiya. Wiilka isku classka ay gabadha ayaa bangiga ka horeysa. Wiilka ama gabadha ay isku yeerka ahaayeen ayaa Range Rover ama BMW ama Audi oo last class ah ama expensive ayay jidadku ku wataan. Waxa uu ka cararayaa in ninka saaxiibkiisa ay jidka isku arkaan oo ka cararaya. Reality haddaan idin sheego, waa runta haddaan idin sheego. Wiilasha iyo gabdhaha guryaha dhex jiifa mala jiifaan, cudur ma qabaan, xanuun kale ma hayo. Waxa ay ka ordayaan wiilkii gayaankiisa oo primaryga isla soo dhigteen, oo ay dugsi sare isla soo galeen, oo isaga ka baxo guriga dhex jiiftay. Kuwaas ayaa waxay joogaan bangiyadii, waxa ay joogaan dukaamada ugu waaweyn ee waddanka, waxay joogaan ciidamadii booliska, waxay joogaan businessyada ugu sareeya, shirkadaha ugu waaweyn caalamkay qaarkood shaqooyin ka heleen, waa ay guursadeen, ubaday leeyihiin. Waxa uu diidayaa inay indhaha isa saaraan kii ficiisa ahaa oo iskoolkiisa la dhiganayeen, oo maanta bangiga kuu fadhiya, oo manager oo tayga u taagan ku dhahaya: "Cabdiraxmaan Abiib, soo ma ahayn qofkaan isku classka ahaan jirna?" Gabarh Soomaaliyeed waxay ila wadaagtay oo waxbarashada ka hartay, job center ay tagtay. Marka hooyada isku dhaceen, waxay tiri gabar ay qaabashay. Markaasay tiri: "Wa hebel, ii waran, caafimaadkaada ka waran?" Sheekayga waxay tiri: "Dhegeysa, sheekadaas waxay ahayd markaan high schoolkaan dhiganaynay." Tiri: "Halkan shaqa u fadhiyaa, maadaama waxbarashada aad ka hartay, training aan kuu diraa, haddii kale hal baan aan ku siinayo malaha." Soo cashir qurux badan ma? Waa cashir qurux badan. Sidaas darteed, fadlan, ilmaha guryaha jiifo waa inay hurdada aad ka kicisaan intaysan xaaladooda bariga dhexaysa noqonin. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa wararka, daawadayaal, idiin soo gudbinaya. Daawadayaal, wararkani iyo warar kaloo xiiso badan inta aan dib iskugu soo laaban doono, hadduu Eebe subxaana wa tacaala waraale uu ku noqdo, maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.